Annagu waxaan wareejinaynaa saaka xafiiskii.
Waxaad ku sheegtay in deegaano ay idinka maqan yihiin oo deegaanadaasi aad ka shaqayn doonto sidii ay aad u soo celin lahayd ama loo soo celin lahaa. Marka deegaanadaasi xaggee bay idinkaga maqan yihiin?
Guud ahaan deegaanadaas waa la yaqaanaa, deegaanada waa la yaqaanaa, waa dhinaca bariga weeyaan, dhinaca waqooyiga, waqooyi, dhinaca waqooyi galbeed xuduud baa jirta aan.
Waa dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya oo waa cusub uu u bariyey iyo guddoonka baarlamaanka oo isbeddelkii ugu xoogganaa ee lagu sameeyey kadib xil wareejintii ee hoggaanka guddoonka baarlamaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Guddoomiyihii dhowaan ka dhawaajiyey in go'aanada ugu horeeya ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari kadib doorashooyinka loo qaadaya ay tahay soo xiridda xuduudaha iyo soo celinta deegaano maqan oo la wareegay ee guddoonka baarlamaanka kadib xil wareejin ka dhacday ee guddoonka baarlamaanka. Guddoonka baarlamaanka oo yeeshay kala fadhigii koowaad kadib markii dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ay u buuxsantay hanaanka dowladhiska dowlad goboleedka buuxa iyo soo gabagabaynta doorashooyinkii golaha ee shacabka ama baarlamaanka Waqooyi Bari oo ah golaha sharci dejinta ama go'aana gaaridda bulsho iyo difaaca sharciyadda shacabka ayaa maanta soo xaadiray ee 41 xildhibaan, halka ku dhowaad tiro la mid ay ka maqnayd kala fadhigii koowaad ee maanta. Guddoonka baarlamaanka oo sameeyey xil wareejin guddoomiyaha cusub ee Waqooyi Bari iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka SSC Khaatumo. Xil wareejintan oo ay ku jiraan hanti, faylal, xarumo dhisan, go'aano sharciyeed iyo sidoo kale xeerar horyaalla baarlamaanka dhowaan la doortay iyo qodobo kale ayaa lagu wareejiyey. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ayaa ka dhawaajiyey xil wareejintan inay tahay taariikh weyn iyo maalin ee gaar u ah. Guddoomiyaha cusub ee dhowaan la doortay oo la wareegay xilka ayaa durba shaqo bilaabay, xilli dhowaan uu ka dhawaajiyey in shaqooyinka ugu horeeya ee la qabanayay qeyb ka tahay gaaridda go'aanada lagu soo xirayo xuduudaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya, dhulka deegaano ka maqan dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo la soo celinayo iyo ballanqaadyo culus oo uu sii sheegay maalintii doorashadiisa kadib, iyo dood adag oo ka dhalatay hadalkaasi oo xiiso dhalin gaaray. Guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari oo qaaday tallaabooyin culus uu ku dhawaaqay kadib maanta oo uu la wareegay xilka guddoonka baarlamaanka. Xogihii ugu dambeeyey xil wareejinta maanta golaha baarlamaanka Waqooyi Bari iyo ballanqaadyada guddoomiyaha baarlamaanka uu ku dhawaaqay iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, lagu soo biir oo halkan subscribe dhe si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaalidu degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xasaasiya ayaan halkan ee kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ee ugu dambeeyey, dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ayaa tallaabo horleh u qaaday ee dhismaha hanaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya kadib doorashooyinkii dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo furmay kala fadhigii koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya kadib markii la dhammaystiray hanaanka dastuuriga iyo sidoo kale dowladhiska ee looga baxayay ku-meelgaarka dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Kala fadhigan guddoonka baarlamaanka ayaa ahaa kala fadhigii koowaad ee kadib markii dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ay u buuxsantay dowladhiska Waqooyi Bari State of Soomaaliya iyo hanaankii doorashooyinka ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Laascanood. Guddoonka ee baarlamaanka ayaa ka dhacday xil wareejin ee labada guddoomiye ah, guddoomiyihii hore ee ku-meelgaarka ahaa iyo guddoomiyaha ee dhowaan la doortay ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya, iyada oo guddoomiyihii dhowaan ee ka dhawaajiyey in kadib xil wareejinta iyo sidoo kale ee tallaabooyinka ugu horeeya ee dowladnimo ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari inuu qaadayo inay qeyb ka tahay soo xiridda xuduudaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, soo celinta deegaano maqan iyo go'aano kale uu ka dhawaajiyey, ayaa maanta la wareegay xilka guddoonka baarlamaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya, Doctor Aadan Cabdulaahi Ow Xasan. Golaha shacabka ama ee baarlamaanka Waqooyi Bari oo ah golaha sharci dejinta ama go'aan gaaridda bulsho iyo difaaca sharciyadda shacabka ayaa maanta waxaa soo xaadiray ee markaasi xildhibaano gaaraya ilaa iyo 41 xildhibaan keliya, iyada oo ku dhowaada tiro la mida ay ka maqnayd kala fadhigii koowaad ee maanta. Guddoonka baarlamaanka ayaa sameeyey xil wareejin guddoomiyaha cusub ee Waqooyi Bari Iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka SSC Khaatumo oo muddo markaasi soo gaarsiiyey dowlad goboleedka Waqooyi Bari hanaanka dhismaha iyo sidoo kale markaasi go'aano si weyn u hirgalay oo ku dhisnaa ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya iyo sidoo kale ee maamulkii SSC Khaatumo. Xil wareejintan oo isbeddel dhaba u yeeshay golaha baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa maanta ka dhacday ee xarunta golaha baarlamaanka. Xil wareejintan oo ay ku jiraan hanti, faylal, xarumo dhisan, go'aano sharciyeed iyo xeerar horyaalla baarlamaanka ee dhowaan la doortay ayaa lagu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee dhowaan la doortay, guddoomiye Doctor Aadan Cabdulaahi Ow Xasan, kaasi oo ka guddoomay dhigiisa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka SSC Khaatumo, iyada oo saaka ee xil wareejintan ay ka dhacday guddoonka baarlamaanka cusub ah ee Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada maamulkii ku-meelgaarka SSC Khaatumo ee Jaamac Yaasiin Warsame ayaa xafiiska baarlamaanka si rasmi ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Waqooyi Bari State of Soomaaliya, Doctor Aadan Cabdulaahi Ow Xasan. Sagootin maamuus leh ayaa loo sameeyey guddoonkii hore ee baarlamaanka SSC Khaatumo, iyada oo Jaamac Yaasiin Warsame, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ee Waqooyi Bari iyo maamulkii SSC Khaatumo, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Muxuudiin Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee hore ayaa ahaa rag dhalinyaro ahaa oo shaqo adag ka soo qabtay kuna soo shaqeeyey duruufo adag oo maamulku u lahaa, sidoo kalena soo gaarsiiyey heer wanaagsan. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ayaa ka dhawaajiyey in xil wareejintan ay tahay taariikh weyn oo ay uga dhigan tahay maanta wareejinta xil wareejinta iyo sidoo kale in maalin la mida tan oo kale ay ahayd mid ay muddo dheer ku taamayeen, sidoo kalena ay ka shaqaynayeen sidii loo gaari lahaa. Guddoomiyaha cusub ee dhowaan la doortay Doctor Aadan Cabdulaahi Ow Xasan ayaa la wareegay xil wareejinta guddoonka baarlamaanka isagoo hogaamin doona. Sidoo kale guddoomiyaha dhowaan la doortay ee la wareegay xilka, Doctor Aadan Cabdulaahi Ow Xasan, ayaa ka dhawaajiyey hadal ee dhowaan si weyn u qabtay ee baraha bulshada iyo guud ahaan geyga Soomaaliyeed, isaga oo ka dhawaajiyey in shaqooyinka ugu horeeya ee uu qabanayo guddoonka iyo sidoo kale guud ahaan ee maamulka hoggaanka ee la doortay ay qeyb ka tahay soo xiridda xuduudaha, soo celinta deegaano maqan iyo sidoo kale tallaabooyin kale uu ka dhawaajiyey howlkii doorashada iyo mar waraysi uu siiyey warbaahinta ee BBC da. Guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Aadan Cabdulaahi Ow Xasan ayaa ka dhawaajiyey in tallaabooyinkan ugu horeeya ay qeyb ka tahay dhul ka maqan dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya iyo deegaano kaga maqan maamulada deriska, siduu hadalka u dhigay. Hadalkaasi oo dood badan iyo falcelin ay ka dhalatay ayuu ka dhawaajiyey, isagoo sheegay in go'aanada ugu horreeya ay midtaasi tahay sida uu sheegay, sidoo kalena deegaanada ku xusan ee xuduudaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee gobolada Sool iyo Sanaag ee loo qaadaya tallaabooyinka ugu horreeya ee ah mid ciidan, sida uu hadalkan ee ka dhawaajiyey. Tallaabadan ayaa noqonaysa mid dhalin karta xiisad culus oo dagaal iyo sidoo kale markaasi tallaabooyin kale, iyadoo falcelin xoog leh ay ka dhalatay, sidoo kalena si weyn hadalhayn xooggan u reebay hadalkaasi guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ee dhowaan la doortay ee Doctor Aadan Cabdulaahi Ow Xasan uu ka dhawaajiyey xilli ee maanta uu la wareegay xil wareejinta ama hoggaanka ee guddoonka baarlamaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya iyo hadalkaasi uu ka dhawaajiyey maalintii ee la doortay oo dood adag dhaliyey. Haddaba hadalkaasi ee uu ka dhawaajiyey guddoonka baarlamaanka ee maanta xilka la wareegay iyo sidoo kale hadalka taariikhiga uu jeediyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka ee Waqooyi Bari iyo sidoo kale ee maamulkii SSC Khaatumo ee guddoomiye Jaamac Yaasiin Warsame ayaan kula wadaagi doonaa, iyada oo markaasi aan ku horeynayo hadalka uu ka dhawaajiyey ee guddoomiyaha xilka wareejiyey Jaamac Yaasiin Warsame, halka aan ku xijin doono hadalkii uu dhowaan ka dhawaajiyey ee dooda dhaliyey guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee maanta xilka la wareegay ee uu markaasi maalmo ka hor ka dhawaajiyey.
Annagu waxaan wareejinaynaa saaka xafiisyadii golaha oo uu ku jiro Dee golahan iyo guriga kan haddii laga dareemo in uu u baahan yahay fidin iyo kada iyo waa waktigaa lahaayo, waktigaa la shaqaynayey meel la fadhiistaaba lala'aa. Hay-addani waxaan rajaynayaa inayba tahay hay-adda keliya oo leh xafiis iyo meel ay fadhiisato, ama keliya yaana odhan xafiiska ugu fiican haddaanu ahayn kuwa ugu fiican uu ku jiraa oo deegaanka loo qabtayba. Waxaan wareejinaynaa shuruuc iyo maxaa la yidhahdaye shaqooyin lasoo qabtay. Waxaan wareejinaynaa shaqaale iyo xafiisyo ay ka shaqaynayeen oo qalabaysan, hanti markaa dad iyo duunyaba isugu jirtaa la wareejinayaa insha Allah.
War kooban oo aad jeedisay waxaad ku sheegtay in deegaano ay idinka maqan yihiin oo deegaanadaasi aad ka shaqayn doonto sidii ay aad u soo celin lahayd ama loo soo celin lahaa. Marka deegaanadaasi xaggee bay idinkaga maqan yihiin?
Guud ahaan deegaamadaas de waa la yaqaanaa, deegaanada waa la yaqaanaa, waa dhinaca bariga weeyaan, dhinaca waqooyiga, waqooyi, dhinaca waqooyi galbeed xuduud baa jirta aan xoogaa weli laysku khilaafsan yahay. Dhinaca bariga deegaanaa jira. Marka de kolley waa aad garan kartaa, waxa weeyaan waa uun dhinaca galbeedka iyo dhinaca bariga labadaba waa naga xiga maamulo kalaa naga xiga. Marka in aan heshiis lagu ahayn dhinaca xuduudaha labadaa darafba waa suurtagal weeyaan. Marka kuwaasaa loo jeedaa, magaran.